Afhayeenka xukuumadda Somaliland Yuusuf Saleebaan Cali Koore oo qaybo ka mid a warfidiyeenada kula hadlay barxadda hore wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxa uu soo dhoweeyeen ka xukuumad ahaan go'aankii ay soo saartay maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland ee ku aadanaa xeer lambar 14 oo ah xeerka furista ururada siyaasadda ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey buuq uu ka taagnaa guud ahaan deegaanada Somaliland.
Waxaanu soo dhoweynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi ay shalay kaga dhawaaqday go'aamadeedii. Waxaanu si buuxda oo milge leh u soo dhoweynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi, qodob kasta iyo xaraf kasta iyo qaab kasta oo ay u dhigtay, sababtoo ah meel ka dambaysaanba jirinba. Waxaan halkan kelmad ka odhanayaa. Halkan waxaan ka hadlay goobtan aynu taagannahay 12-kii bishii 12aad 2021. Waxaan ku dhawaaqay iyadoo xeerarku la raacayo xeerarka waddanka iyo xeer 14 in uu ummadda reer Somaliland siinayo in 10kii sannadoodba mar la fura ururada siyaasadda, iyadoo la raacayo xeerkaasina way furan yihiin ururada siyaasadda. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhashay kulayl, hadal, buuq aan yaray. Waxaa loo gudbiyey maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuuriga ahayd, sidaynu wada ognahay, waxay ku dhawaaqday in ururada siyaasigii furan yihiin iyadoo la raacayo xeerarka iyo qawaaninta qarankani leeyahay. Waa la soo wada dhoweeyey. Xukuumadda iyo dhammaan dalkuna waxay ka mid yihiin kuwa soo dhoweeyey, asxaabtuna way soo dhoweeyeen. Waxaa isweydiin mudan oo la rabaa bal in la isberber taago. Waxaa kale oo madaxweynuhu mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa in loo arki karo in wasiirku meel dhow ka soo dheegtay hadalkee. Waxaa madaxweynaha qaranku laba jeerba isaguna laba goobood kaga hadlay in xeerka loo hoggaansamayo oo xeerka 14 oo ummadda reer Somaliland siinayo xuquuq ah in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda, wakhtigeediina la joogo. Markii maxkamaddu ku dhawaaqdayna waa la soo wada dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Isweydiintu waxay tahay kulaylkii hore ee faraha badnaa iyo go'aankan sida deggan loo qaatay maxaa sababaya?
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore waxa uu sheegay in maalinta beritoolaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u kicidimi doono dalkaasi Etoobiya, isagoona sheegay inuu martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya.
Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu berrito u ambabixi doonaa magaalada Addis Ababa, isagoo ka helay dowladda federaalka Etoobiya martiqaad rasmiya oo uu kaga hadlayo danaha ama lagaga wada hadlayo danaha u dhexeeya labada dal.
Ciidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.